Isagu laba amuurood buu sameeyey, mid hoos buu u dhigay, midna kor buu u qaaday. Kenya mid hoos bay u dhigay.
Waay.
Kulankay meetingkii ay sameynayeen saxaafadda ilaa iminka weli looma soo bandhigin, laakiin laba jeer bay kulmeen. Midna kor buu u qaaday oo waa arrintii.
Iigu celi. Maya, sug, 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 inaad intaan maxaa tiri? Macnaha maxaa hoos loo dhigay? Kulan laba goor bay kulmeen, kabacdina lama soo bandhigin. Haye.
Laba eg, laba wixii targetku eg, qolada reer Xamarku way dagaalamayeen oo meesha waxaa ka dhacay dagaal siyaasadeed oo dowlado badan ay soo adeegsanayaan meesha ka dhacay.
Waaya.
Dowladda Kenyana Soomaaliya dee muhiim bay u ahayd oo inay Soomaaliya luusgarayso xilligan may doonayn, oo aad bay ugu ahayd falfaafid inay ilaaliso wadajirka nabadgelyada Xamar iyo Nairobi inay ilaalisay doonaysa.
Waaya.
Ha yeeshee Soomaalidu waxay ku ashkatoonaysay safaaradda in la joojiyo, adigoo midnimada Soomaalida ilaalinaya waanaad xafiiska furin bay Soomaalidu ku dagaalamaysay.
Wa safaarad bay idiin ahayd miya meeshu?
Markii hore wuxuu ahaa meel laysan baa la yidhahdaa, wuxuu xidhiidh, xafiis xidhiidh buu ahaa markii hore.
Dee haddeerba waa laysankiiya, safaaraddaad sheegaysa maxay tahay inaad?
Mission bay u bedeleen imanka. Anigu runta mission bay imika u bedeleen, safaaradna wuu ka hooseeyaa.
Waaya. Mishinku bal sug, waayahay, bal turjumaan noogu sameeyo, ila anagu waan garanaynaa turjumaankooda ee.
Mission waa fulin, mission waa fulin.
Waaye, maxaa la fulinayaa marka?
Political lobbying. Eeg, dee ha dhibsanin yani eeg.
Inaadeer miyaan la kala xishoonayn, inaadeer gacli?
Maya, adigu sida eeg adigu
Waayahay, bal waayahay, horta bal qodobkii hore kusoo noqo. War bal sug, war bal nin lagula kaftami karana waa tahay inaad waa nin degan baa tahay qolooyinka.
maya, adigu eeg, adigu miyaynaan eeg aniga inaan magacayga dablaala dhegeyso, dhegeyso, intay dhegeyso.
Waaya, sug, sug, waa labadeenna bes baynu nahay. Sug haddaba, sug haddaba, war
Maya, sug, sug, adiga sug.
hadda
Cabdikariin, sug. Aniga magacayga dablaa la yidhaa.
Hee.
Dadka may dadka waaqi dhegeyso, dadka waaqiciga siyaasadeed ee regionka yaalaan ka kaftamaa.
War dablaal
Daarood nacayb kama kaftamo, Khaatuma nacayb kama kaftamo, Soomaali jacayl kama kaftamo.
way.
Situationka Soomaalida Nairobi yaalaan ka warramaya. Marka adigu emotional noqoninoo sug, ma adiga si aynu maya, si aynu u kaftano, si aynu u kaftano, adiguna emotional ha noqono.
Waayahay, hadalkii waaye, hadalkii hore aan kusoo noqon. Waay, macnaha waad sii wadan labadeennu bes baana cidba soo qaban.
Waxaad jecesha markaan ha farxin, waxaan anigu waxaad jeceshay markaan ha farxin, waxaad necebta markaan
Maya, absolute. War bal shaashadda noo garaaca intii dhow joogta ilmaad reer 10 gaadhsiiya.
adiga hadalkaaga ka muuqata.
Waaya.
Hadalkaaga haddii kelmadda adigu aad rabto markaan ha farxin, kelmadda aad necebta markaan dhahdana ha xanaaqin.
Maya.
Si transparent oo siyaasadana discussion uga gelaynaa, dadkuna wayna dhegaysanayaan. Anigu waxaan kugu yidhi haddee Xasan Sheekh waa laga guulaystay.
Waaya. Waaya, haye.
Waxaa lagaga guulaystay Xasan Sheekh dagaal xun xun baa ka dhacay.
Oo la fajabisa, haye.
Dagaalka inta badan maynaan ogeyn.
Ma mid la fajabisa dagaal xun markaa tiri, ma mid la fajabisa meesha ka dhacay inaade?
Waxaa dhegaysa, waayo waxaan ku garanayaa dalka Kenya
He. He.
xafiiskaasi subuucii lasoo dhaafay adduunyada iyo saxaafadda adduunyadu way qoraysay.
Waaya.
Xafiiskuna markii hore wuu jira, lakin imika waa la siyaasadeeyey.
Haye.
Oo markii hore wuu jira, imika siyaasad buu isu bedelay.
Waaya.
Marka dalka Kenya khilaafka Soomaalida dhexdeeda inuu saameyn intaa le ku yeesha arrin fudud maaha oo la isku qabto xafiiskan ha la furayo yaan la furin. Horta arrin marka hore waa arrin fudud, Soomaaliya muu fududayn. Halow?
Waaya, haa, waa ku maqlaya inaad ku soco.
Somaliland marka walaal, finally dagaalkii wuu guulaystay.
Waaya, haye.
Xasan wax kasta wuu sameeyey, xafiiskii saaka waa la furay.
Waaya.
Ugu yaraan 60 xubnood oo baarlamaanka Kenya baa kasoo qayb galay.
Waaya.
De calankii Soomaaliyana meesha way taallay, boodhka iyo magacuna meeshuu yaallay.
Calankii Soomaaliya wuu yaalay.
Somaliland iyo Kenya macnaha.
Calankii Soomaaliya miyaadan odhan hadda? Waaya, iska daa.
Ma odhan. Haddaan ma Somaliland iyo Soomaaliya yaallay, Somaliland iyo waxa yaallay Kenya.
Waaya, bal sug haddaba.
Security gacanta ku hayana Soomaali may hayn.
Okay, waaya. Waayahay, haddaba inaad aan kuu sheego horta, sug bal horta waraaqdii meesha ka soo baxday waynu ka warhayna.
Aan gabagabeeyo, aan gabagabeeyo, wiidba aan gabagabeeyo.
Intaadan gabagabayn dee su-aashaasaan ku weydiinaya, adaa wadanaya macnaha su-aashii hadayto aad baan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, waad sii wadanaysaa. Waxaad tiri laba waxyaabood, midna kor baa loo qaaday baa tiri, midna hoos baa loo qaaday. Midii hoos loo qaaday waxaa tiri way wada kulmeenoo madaxdii oo dhan buu la kulmay, ilaa madaxweynuhu la kulmay, ilaa iminkana lama soo bandhigin.
Macnaha maxaad uga jeedaa inaad hadallada noocaas?
Waxaan uga jeedaa
Maxaana sababta keen, sababta loo dad laba kulmay, hadduu la kulmay ma waxaad leedahay sawiradii lama soo bandhigi karaa la yidhi?
Dame waxay ahayd markii hore qorshe wuxuu ahaa in uu salaan ka qaato madaxtooyada, dabadeetana si official ah sidii Ismaaciil Cumar Geeloo kale inuu buuggii saxeexo iyadoo la arko madaxtooyada gelideeda,
Haya. Haya.
oo qof kastoo soo booqda buugka gate passka oo la saxu leeyahy.
Haya.
Miidiyuhuna inay soo bandhigaan bay hayd, official loo soo bandhigo.
Haya.
Marka exactly ilaa iminka wax maqan war ma hayo, anigu runtaan sheegaya, ilaa iminka wax cadaynaya inay kulmeen oo sawiro lama hayo.
Maba kulmine, ma riwaayadda inaad ka sheekeynayso waa maxay? Ka kulmeen iska khiyaaliga waxaas waa been inaadeer, waa been inaadeer, dee waa been.
In uu ku gudbadeeyey de inaadan eeg walaal waxa laydhaa walaal waa walaal waa de inaadan eeg ina isagoo xama de inaad waxaas waa dadkaad caayaysaa, markaa macnaheedu ibni aadamkaad caayaysaa.
Inaadeer Dee eeg, war madaxweynuhu hadduu cid la kulmay miyaan maxay tahay sababta u qarinaysaa la kulmay?
Adeer madaxweyne jooga, eeg, madaxweyne Ciro Nairobi jooga, arrin sensitive ah oo Soomaaliya iyo Kenya dhibaatada dhaawacaysa oo buuq taagan, inuu xafladii ka yidhaahdo walaalkay waanu kulanay laba jeer wuu isoo dhoweeyey, inuu yidhaahdo oo adduunyada ilaacadda adduunku qaadato, suicide political noocaasa Kenya dhexdeeda wax ka fulin karaa ma jiro. Been noocaasana adduunyada lagama sheego, diblomasina kuma jirto. Waanu kulmi doonaa inuu dhaaba markaasoo kii kelmaddan waanu kulanay sensitive weeye. Dowlado waxaa jira midnimada Soomaalida rabaa jira oo China ku jiro oo arrintan damqayso. Dowlado waxaa jira riixayo oo dowlado Soomaaliya taageerayaa jira. Arrintu waxay isu bedeshay globalization, way ka baxday gacanta Soomaalida tobigana. Arrintan iminka Nairobi taale gacanta Soomaalida kumay jirinba. China wuxuu lahaa haddaad la kulanto gebigaa waan kaa guurayaa buu lahaa.
Horta i dhegeyso, horta inaadeer i dhegeyso.
Marka arrin noocaas oo kale ah inuu ina Ciro yidhaahdo isagoo xaflad ka khudbadaynayo, securitygiis fadhiyo ama sirdoonka fadhiyo, wixii la yidhi la duubayo, walaalkay baan la kulmay saaka inuu yidhaahdaa, walaalo wax xataa inaad adigu tira waa beentii, xataa waxaad caayaysaa inay dadka ku daawanayo mentalitygood caayaysaa. Waa inaad tidhaahdaa
Ma caayaye inaadeer, ma caayayo.
waad caayaysaa, way caqliga dadka inaad
Nairobi cid war horta dee horta dee waa hadashay, isug waaya, haddaba aan hadlay ile kuu dhiibay hadalka maanta waad hadlaysa inaadeer, isug waayahay. Ii galbal cid kale inama joogo, adiga horta inaadeer hadalkaaga haddaayto markaan hordhigay waxaad tiri qaybna hoos bay u dhigeen oo la kulankii uu la kulmay ilaa iminka lama soo waxayn baa tiri. Qaybtii bahalkan wax noocaasaad ka hadlaysay. Horta inaadeer dee adiga hadda waxaan islahaa nin xoogaa runta sheegayaad u egta, laakiin adigu hadda sida aan isku qancinaysid, war xafiiskani meel diblomaasi uu kaga jirona ma jiro. Jubbaland xafiisyay ku leedahay oo Puntland xafiisyay ku leedahay. Meesha waxa ku qornaana markii hore waynu arkayni, maantana mishinka aad ku qortayna fulin haddii la yidhaahdo.
Dood kale waynu geli doonaa, taas waa dood kale.
Bal horta sugdee, horta safaarad embassy waynu naqaanaa, dowlado caalami iyo heeraari kale ka soo qayb gala, wasiirada arrimaha dibadda ka soo qayb gala, safaarad wadan leeyahay. Idinka laydinma ictiraafin, safaaraddaa sheegaysa waa maxay? Ma dal aan la ictiraafsanayn baa safaarad hela inaadeer? Ma sharciga inaadeer, ma caqliga yaa caayaysa horta?
Ka jawaab su-aasha.
Ma caqligeenna caayaysa?
Ka jawaab su-aasha.
Bal horta sugdee, may waxbaa ka jawaabayna, sug aanu hadalka qaadanay, sugdee.
Ka jawaab su-aasha.
Macnaha waxaan rab adigu waad isdifaacaysaa, hay sug. Cabdiraxmaan Ciro inaadeer meeshii aakhiru u diray riyeliga waxa weeye, xaqiiqda meesha ka jirta waxa weeye biyaa meeshan hoos maraya, laakiin dadka meesha jooga runta loo sheegmay. 4 beri baa hadda la baafinaya ninkan Cabdiraxmaan Ciro. Xafiiskan la leeyahay oo la furayona dowladda Kenya ilaa maanta looga soo bariyey, iska daa wax kale. Bal ilaah baan kugu dhashay, madaxweynaha waa la casuumay baa tirahdeen. Haddii la casuumay madaxweynaha, maxaa xafiiskiisa loogu qaabili waayey? Eferderi buu joogay, ilaa iminka meel sawirkiisa uu kula kulmay lama hayo. Inuu qaadwalaa soo dhoweeyey, idinku intaa idinma dhibayso miya? Nin qaad war Muusaaba la qaatay oo hoore soo dhoweeyey, laakiin Cabdiraxmaan Ciro nin qaadwalaa qaadkiiba hadda laydin keenayaa un keliya inta unbaa meesha ku dhex jirta inaadeer. Adigu marka sidee idinku hadda oo turjuntay? Adigu hadda ma waxaad leedahay Soomaaliya hadda waanu ku guulaysanay?
Waa tiri walaal, ma waa tiri Cabdikariim, dhegeysta.
Waay, bal soco, bal soco. Ilaahay baa leedihiin.
Anigu arrintan yaynaan ka dhigin dabeecaddii TikTokta, yaynaan ka dhigin dabeecad siyaasi aan ka dhigno, okay? Ma isku raacnaa intaan ku heshiina dabeecad siyaasi aanu kaftanno?
Dee bal soco, anigu garan maayo waxaan khiyaali. Anigu waxyaabaa aadka aanu la yaabo waxaa ka mid ah markaan idinla doodayo, doodo jaban baa jira oo aad ku doodaan, doodo jaban oo ku doodaan baa jirta.
Sug, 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 may sug, eeg, eeg, inaad er sug, inaad inaad er inaad er sug, inaad er sug. Somaliland adduunyada dowlad aqoonsatay Haba yaraatee ma jirto. Still Somaliland waxay dagaal ugu jirtaa siday Khaatuma dagaal ugu jirto inay maamul goboleed noqoto. Siduu Xasan wuxuu u bar Ciro, sida adigu Xamar u baryaysa, Xasan u baryayso, ayuu isna Qaramada Midoobay u baryayaa. Eegnaad marka Sidaa idinku Xasan Firdhiye.
Kee u baryayaa? Kee u baryayaa? Ma Qaramada Midoobey baan baryaynaa anugu?
Hortay dhegaysate, siduu Firdhiye Xamar u fadhiyo ag imaka Firdhiye wuxuu abaal ku qabaa inuu Sheekh Aadan Madoobe isla sawiro.
Ilaahay.
Cirana wuxuu abaal ku qabaa inuu madaxda caalamka isla sawiro. Horta wuxuu waa waxaanoo labaduba waa dagaal. Eegnaad waxay naga xumayna markaas waa laba dagaal, ma ogtahay? Marka labadii dagaal still widna muu guulaysana, weliba laba dagaal waa bondo process weeyaan. Ka gudub. Firdhiya tallaabooyin buu qaada, shuruudaa loo diray, waxaa soo qabo. Axmed Madoobe buu la jooga, xusbigii buu ku biray, tallaabo qaad. Cirana tallaabooyin buu qaadayoo xafiis diblomaasiyadeed oo oborashinada siyaasadeed laga fuliyo ayuu safaaradda
Maxafiis war bal horta jooji, jooji, jooji. Maxafiis war yaa Ilaahay yaqaan, war dadkan haddaan caawa oo dhan maanta oo dhan wada doodno inaadan meesha aad joogto kama tegaysid. Jooji horta.
Anigu
May horta sug, may horta sug, may horta sugde. Meesha aad joogto inaadan hadda hadal horta waan ku siinaya, waad dhammaysanaysaa, laakiin anigu waxaanan kaala doodayn. War horta sugdee, waan ku siinayaa inaadan waxaanan bakaa horta waad dhammaysanaysaa inaadan meeshan waa free, dadka layskuma anigu waa anaa ku siinaya waqti kugu filan. Macnaha waxaanan kaala de waaya dhammee marka haddaad markii hadalkii baan noo ogolayn, bal dhammee waaya inaadan ilaa hadalkii baa
Horta abti dhulbaantaatay, dee way isfahanay labadeeni.
Meesha aad soo gashay cidda le maba garanayn miya adigu kaale?
Wallahi ma garanay, iska TikTok kuma badnin, dhulbaantaatay.
War bal hadalka dhammayso horta, anigu ciddaan ahay waa iska caddaaye.
Sida qoladii Harti xalay tan la kulmayna Ciro, taasaa inoogu daranay.
Ma qoladaasu la kulmay?
Sirta makuu sheegaa?
Allalala. Haye, bal dhammayso waayahay, bal ruwa horta ma qoladii SSCA ma joogtaan? Sheekadan halkan idinka sheegay baar. Haye, maxaa idinku yiri marka? Maxaad halkan kula wada hadashay?
War sirta ma kuu sheegaa inaan horta laba qala.
Haye, ii sheeg.
Dadka way duubaan baa la yidhi, kuwa halka joogaa ka warran.
Maya, sheeg inaadeer, anigu nin reer SSC a Dhulbaantaa baan ahay, sheeg.
Ma kuwa xataa Nugaasha mise Hawdka?
War adigu reer SSC miyaad adigu kala Rawdii Nugaal haddaan kugu kala sheegto maxay kugu kala duwan yihiin?
Qaar baa gacan qabo, qaarna gacan ku liyi.
Waayahay, adigu qoladay doontaa ahaatee qoladaasaan ahay, haddaad rabtidna waa kuusii sheegayaa. Bal xalay waad la kulanteen, haye.
Ereyga Nugaal baan isticmaalay, hawd hadda la soco si fiican baan u dhigay.
Waayahay, anagu waa isku kaayamid hawd iyo Nugaal, adigu adaa kala jeclaanaya, haye.
Hadda qabiil baan sheegay, Nugaal baa anigu Hargeysaan kuule la socso madaxta anigu baan odhanay.
Waayahay, bal soco, adigu hadalkaaga dhamayso. Calaa kulli xaal, xalay marka maxaad ku wada hadasheen marka yaad liu la kulmay?
Niyo waa la heshiiyey, dadkaasi way heshiiyeen, nabad baa meesha ka
Reer SSC baa la heshiiyeen.
Ma SSC oo dhan ma shakhsiyaad. Anigu ereyga SSC lama isticmaali karo. SSC salaadiin baa matasha, madax baa matasha, ereygaa ma isticmaali karo, laakiin dad inagoo kalaa weeyaan. Anigu beenta ma sheego, anigu nin weyn baan in adeero.
Yaa weeye cidda marka? Waayahay, haddaad SS cidda wax ka go'aan waa SSC ye.
No,
Shakhsiyaad hadda maxay idiin tarayaan marka?
Anigu SSC waxaa matala madax dhaqameedka iyo Firdhiyo iyo siyaasiyiinta. Nimankaas may arag, may wada hadal, waxbana kama dhexeeyaan, laakiin shakhsiyaad dad baan anigu dad.
Shakhsiyaad.
Ha. Marka waana harti baan Anigu waxaan harti baan anigu harti.
Maxaa marka? Waaya, maxaa lagu heshiiyey marka?
Harti wuu badan yahay, soo mogi.
Maxaa lagu heshiiyey? Maya, iska badaa, waaba la kulanteen calaa kulli xaal. Haye, maxaad ku heshiiseen marka?
Iyo laba arrimood baan ku heshiinay. Maanaan ku heshiinay, laba doodood baa furmay, laba doodood baa furmay.
Ma bedeshay haddana? Haye, haddana waa heshiinay baad le, haddana
Laba doodood baa furmay, dood baa furantay imanka soo labadeenu dood
Haye, ha.
Haddaad igu tiraa adi tuurtar hayla hadlin iyo markaynu kala hadlayno soo ma kala duwanaa?
Waaya.
Horta ma kala duwantay?
Way kala duwan tahay. Maxaad macnaha waxaan rabaa hadalka dhumucdiisa u tag, macnaha adigu hadalka ayna ku xiijinay. Haye.
Iyo wadahadal baa furmay, dialogue muhiim ah. Wadahadalkaasna nimanka Harti ee Nairobi jooga, muxtaramkooda, maalqabeenka, saaxiibul aqligooda, waa la wada hadlay. Marka labaa loo qaybiyey, saddex baa loo qaybiyey.
Saddex.
Saddex baa loo qaybiyey.
Waaya.
Mid wuxuu ku khuseeyaa aaggan Puntland la yidhaha imanka ee nimanka Harti degaan.
Waaya.
Imankana Puntland baa la yidhaha, nin Deni la yidhaha hoggaan leadershipka ah.
Waaya.
Midna waxaa la yidhahdaa eegan Sanaago, niman Warsangeli la yidhahdo, Maakhir la yidhaha baa hogaamiye oo salaad suldaaniyo rag waaweyn bay jira halkaa, iyaguna waa qayb kale.
Haye.
Qayb kale waxaa la idhaha Khaatumay la baxeen oo dad kale oo iyaguna aagan Sool bay u badan yihiin iyo hawdka Togdheer.
Waaya.
Marka waxaa la yidhi saddexdaas aynu kala qaadan hawdkan Togdheer, isaga aragtidiisu waa mid gaar oo si gaara loo wada hadlayaa wixii ku aadan Togdheer iyo Sool.
Maxaa dadkan kala wada hadlaysaa marka? Adigu waxaan aad akhriyaysid, waxaan aad leedahay waxbaa la sidan ay halkan waxa maxaa macnaa uu ku jira adiga hadda waxaad diidaysaan maxay tahay? In dadkaas oo dhan hadda dagaal baa idinkala wada dhexeeya.
Maxaa mama dagaal ma jiro, waxaan doonaynaa in la yareeyo dhiigga iyo dhaawaca oo xuduudii laysu furo oo dadkani ay helaan nololoo labada dhinacba waddadii la furo oo dadku halkooda ha kala joogaan oo halkooda ha kala
Isaaq yaad ka tahay horta? Isaaq yaad ka tahay, ii sheeg baladu.
Anigu Taljecle.
Ma Tarjeclaa tahay? Waayahay, bal soco inaad haye, haye, bal soco, waayahay.
Barbarisho wanaagsan follow dhe, barbari soo jiid.
Waayahay, falow horta, falow waa ku dhahaya wallahi. Way horta nin laa dheeraa waa tahay way. Falow horta waa kusoo leeyahay, bal soco marka. Ah, waa anigaa falow ku siiyey, haye, bal soco.
Anigu waan kuu sheegay adiguna anigu anaa iska baaran doona, ma Nugaal baa tahay mise hawd?
Haye. May, anigu reer Nugaaleed baan ahaye, balwad waa yahay intaa hadda ka bacdiba waxa weeye hadda bal si haye markaa adigu haddeerto waddooyinkii waxaa tidhi Cabdiraxmaan.
Hani waan ku salaamay, hani inta hani waan salaamay, taas gabadha saa ilmaabtay hani aniga hani baan ilmaabtay, hani.
Haa, waayahay, dhegeyso. Waayahay, dhegeyso horta, waayahay, waa ku maqlaysaa, yani aad baan ku salaamay, waayahay.
Hani ay garanaysaa iyada.
Mid baa wuxuu leeyahay Yusraharti, mid baa wuxuu leeyahay waa Yusraharti buu leeyahay, waar ma ahe, bal sug, ninka Toljeclu sheegtay. Waayahay, waxaan u malaynayaa dee inaad sidaas uu inoo sheegtay baynu ku qaadanaynaa. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa
Inoo deji, inoo deji, aynu yar sheekaysana maanta, inoo deji,
horta hadalkaa waayo horta inaad may horta runtaan ku sheegaya inaad Cabdiraxmaan Ciro horta arrinka hayay dhegeyso horta Cabdiraxmaan Ciro, anugu hadda xafiiskan aad leedihin meel baanu ka furannay inaadeer horta dee anigu hadda uu realityga haddaan kuu sheego waa run, dowladda Kenya way diiday in absolutely inay tiraahdo xitaa maqaamka ay idinku soo dhoweysay ilaa iminka madaxdii dowladdaas ee Kenya joogta dee Nairobi Axmed waxaa taga madaxweynaha SSC baa taga, Deni baa tago hadda jooga, waxaa taga Jubbaland baa joogta, Maxamuud Cumar waxaa jooga, Mustafa baa jooga, dowlad deegaankaa jooga, waa la wada tagaa.
inoo yara deji, inoo yara deji.
Macnaa kuma jirto macnaha haddeerto wiilal youtuberaa hadda maanta gaadhiyaashan laidinku soo dhaweynaya shalay mahadaraad ku dabaaldegay, macnaha ma samayn karto oo wax la soo karaysto. Taas waa qodob. Arrinkan aad leedahay safaarad baa meel laga mission weeyena, mission inaad qof walba oo Soomaaliya macnaheedu waa garanaya, dadku luqadda way yaqaanaan. Meeshanna marka hore waxay ahayd waa la ogaa, ma garatay? Cabdiraxmaan Ciro runtii iyo systemka hadda Somaliland meeshii ugu dambeysay marayaan runtii. Xaqiiqda waxa weeye dadka reer waqooyiga halkaa jooga wax badan oo laga qarinayaa jooga. Ayagaa maanta Soomaaliya annaga mala leedahay Firdhiye Soomaaliya iyo inuu ka doonto idinka Somaliland baa maanta nooga dhow Soomaaliya oo leefleefis, laakiin dadka loo sheegi maya, annagu wax muuqdaanu ku shaqaysanay.
War kaloo siran ku haya, war kaloo siran ku haya.
May, waa kaa dhegaysanayaa Yesu, horta ay dhegeyso. Intaas waa intaa. Meeshan waxaa la yidhi xafiis aad ku shirtaan unbaa meeshan laga furay. Dadkuna hadday intaa hadda macnaa idiin samaynayso, intaas inaadeer hadda waa idiin furan tahay. Intaas hadday macnaa idiin samayso, Soomaalina waa ogta. Intaa aan ka tagno qodobkan aad leedahay cid buu la kulmay, horta arrinkaas waa been. Annagaa ka warhayna. Wuu yidhi hadalkaa, wuu damcay isagu oo uu fariintaa waa la soo gudbiyey, laakiin absolutely dadkaas mana ay arag. Waxay yidhahdeen war annaga dee niman halkan joogaanu nahay, annagu dan iyo heelo wixii waddanka ka jirana war kama hayno, nidaamaa ka jira, nidaamadaa la hada. Sidaa unba kolley warku annaga nagu soo gaadhay. Cabdiraxmaan Ciraha nabadda raadinayana deegaankan iyo deegaankan uu leeyahayna dee sistemaa ka dhisan oo ciidamay leeyihin oo madax bay leeyihin oo ismay wax ka go'aan. Ciddaas ay ka go'do unbuu la hadlayaa. Waddada cidda furi karta waa wiilasha asliinta oog jooga ee ciidankaa. Cidda xukuntana waa la garanaya, dee waa la garanaya. Ma kuwa Nairobi joogaa xukuma wiilashan?
Very good. Waad samaysay.
De may xaqiiqda aan isu sheeg, may xaqiiqda aan isu sheegno in adeer macaan de horta bal horta dhog
Walaal walaal, wallahi si fiican baad u dhigtay. Anigu mid baan kugu raacsanaa.
wiilashan macnaha idinku maxaa idiin diidan waddada saxda ah in la soo maro? Wixii leeyahay dadka eeg, markaad adigu qofku heshiis hadduu rabo wixii saxda ah waa in eeg wixii wax. Annagu hadda nabad markaan qaadanayno, cidda nabaddu ka go'do soo inaan la hadalno maaha. Cidaan nabadii ka go'on haddaanu aamino soo khalad maaha, khalad.
Horta Cabdikariimow, si fiican baad saaxiib u dhigtay, kolley awow baan ku ahay.
Ha.
Anigu mid baan hubaa, arrinta Dhulbahante Awooddeeda jawaahiirtii gacanta ugu jirta baan qabaa, oo qof maanta odhan kara reer Sheekh Isxaaq halala hadla ama Habar Jecla halala hadla ma jirin. Qof kasta isagaa baqayo, iskaga cararaya. Sababtu waa maxay? Dadkiibaa hubaysan oo abaabulan oo xamaasadii dagaalka ku jirta. Marka anigu waxaan aaminsanay xaluhelidda gobolkaasi inuu meel fog yaalla. Anigu aaminsanay ninkii Israa ka hadala, ama kuwa xagga iyagan ha noqdo ama xaggiina ha noqdo, wuu ku gubanayaa ilaa Ilaa hubka dhigis samaysaan oo beelaha hub gebigoodaba laga dhigo oo la helo dhaqaalo.
Dee waa sidaa. Dee Beela hubaysan ma jiro inaaden. Annagu hadda beela annagu aanu leenahay oo gaar.
Dee waaqiciga ka wada hadlaynay, dhegeysadee, waa inagii dowlad ma jirtay. Reer kasta
Haya waaye ya.
Reer kasta wixii isaga haysteen ay dhegeyso, waa inagii.
Dee see u haysanaa heer haddii meel uu heer wax ku haysto, nidaamkan SSC ba mahana qaadin, qof baa lasoo xidhi kari lahaa.
Walaal, dee miyir qabnaa masuun waalanaa?
Dee waryaa Ilaahay, nidaamkan SSC see ku shaqeeyaa marka? Ma beelaha uu dadka u keeno oo bool mise nidaam u gaaray leeyihin?
Wuxuu ku shaqeeyaa ciidanka Nuur Axmed Garaad oo shan qaybooda: Nuur Axmed Garaad oo ah Caligeri, reer Hagar, Wacays Aadan, Hayaag, Khaalid. Reer kasta hubkiisa meel buu la joogaa. Jaamac Siyaad baa saddex meelood ciidankooda la fadhiya, Ugaaryahan baa shan meelood la fadhiya. Anigu waynu is ognay walaal, dee anigu reerkii waan ku dhex jiraa, ma ogtahay? Oo xaqiiqada waa aniga, ma garanaysaa? Marka
War bal
waxaynu u baahan nahay.
Jooji horta, jooji horta, maya, sug, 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 waxaan kaa weydiinayaa, sug horta. Dadka caqligoodaad caayaysaa. Haddii SSC da maanta sidaas aad ku sheegaysa ay tahay, fadhiyana meesha ma uu joogeen, xafiiska loogu soo geli lahaa, wiilal yaryar baa isbaara iska dhigan lahaa, cid walba waxay doonaan bay samayn lahayd. Amar dowladda ama system SSC ay leedahay lama fuliyin kareen. Saa aad u dhigayso hadday tahay inaad qof lama soo xidhi kare, mayla socotaa? Xafiis dowladeed ee meesha ay amar u leeyihiinna cid walbana intay arrinkooda qaada. Eeg, jabhadihii SSB da iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo halkaa samaynayay maxay samayn jireen? Taliyayaal miyay lahayn? Maya, may lahayn. Ciidan SSC waxaanu taliyaha ciidanka ka warhayn ma qaadi karaan.
Yaal ma heshiina anyway.
Ma heshiina maxay tahay? Taas waa inaa waddadeeda soo martaa. Ma heshiina maxay waxaad ku sheekeynaysa dhowr iyo toban sanaad waxaa akhriyeyseen.
Waddada Wadada ii sheeg, taasaan qaadanaya, wadada ii sheeg.
Ya. Waddada saxda aan kuu sheegay aynu ku heshiin karno.
Haye.
Cabdiraxmaan Ciro fariintaana iga gudbay. Cabdiraxmaan Ciro.
Hani soo qaba. Hani soo qaba, hani gabadha, hani soo qaba waay.
Waaya, uu soo qabanayaa, sug.
Hani waa siyaasi.
Inaadeer soo qabso. Hani, hani meeda hani? Hani, Inaadeer soo qabso, maba joogteen.
Siyaasiyiin weyn. Ma carartay?
Waaya, ni adiga kuma arka, waa joogtaa? Maya, waa soo qabanaya, sug. Inaadeer horta aan kuu sheego, aan horta kuu sheego.
Waan ku salaamaya Cabdulqaadir wadiyo dhalinta kale.
Nabadda Inaadeer soo dhow, gacal gacal, waaya. Soo dhow.
Wixii xag jira inaga tuur, isaaqa xag jirkaan baanta xag jirkaan inaga tuur.
Maya, anu xag jir ma nin lala doodi karo oo runtii caafimaad qaba.
Labada xag jirka
Laakiin qodobka waaya isuga aan ku idhaahda, inaadeer horta ii aan ku sheego horta nabaddan aad raadinaysaan inaadeer waxaan aad diiday.
War waan idin salaamay Cabdikariin iyo Dabla iyo asxaabtooda.
Inaadeer soo warniyo makhadka xaggayga ka xun, dadkaba ma arkeen, maxay tahay aniga yaa? War bal shaashadda garaaca, war qolada hoosaan miyaa shaashadda garaacin mada? Anigu idimaba arkay, bal suga.
Shaashadda haddaan la qaraacin way siyar madoobaysaa, inanka u qaraaca shaashadda asxaabta.
Inaadeer waa wallahi waa madow, wallahi inaan arag iyo bilaahi. Haniya inaadeer waa ku salaamaya wiilkaasna dee. War maya, qolooyinka war maadeer saaka waad seexateen, maxay tahay maqaaxida? Bal garaaca meesha.
Waar meesha la aqoonsado dhul baa.
Afartiina qof ii jooga.